Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Daalaca News Channel. Dhegeystayaal, waxaynu gudagalaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka warbixinada qaaska ah oo aynu kusoo qaadanayno warbixintii macadka American Enterprise Institute ee dalka Mareykanka ay kusoo dhigan 10-ka mowduuc ee madaxweyne Farmaajo weydiinaya markuu booqashada ku tago caasimadda dalkaasi ee Washington. 10-ka qodob ee uu soo bandhigay macadka ayaa kala ahaa daahfurnaanta, musuqa, ammaanka, xuquuqda aadanaha, xiriirka Soomaaliya leedahay Turkiga iyo Qatar, qadiyadda Somaliland, mustaqbalka ra-iisul wasaare ee doorashada madaxtinimada dhici doonta sanadka 2021-ka iyo kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan sii ambaqaadaynaa warbixintaasi lagu soo bandhigay 10-ka mowduuc iyo weydiimaha la xiriira. Warbixinta waxaa lagu sheegay ama lagu soo qaaday arrimaha Somaliland, iyadoo la sheegay in dhulkii la oran jiray British Somaliland ay xorriyaddooda heleen sanadka 1960-kii, balse ay si iskooda ugu biireen qeybtii kale Soomaaliya ee la oran jiray Italian Somaliland. Waa sida warbixinta lagu xusay. Warbixintu waxay sii raacisay in sanadka 1991-kii xasuuqii kaligitaliya Siyaad Barre kadib inay Somaliland dib ula soo laabateen madax banaanidooda, islamarkaana ay ka dhaceen doorasho madaxweyne dhowr jeer iyo inay yeesheen ciidan ammaan iyo lacag iyagoo qaaska ah. Macadka American Enterprise Institute ee magaalada Washington waxay madaxweyne Farmaajo weydiiyeen inay muhiimadda maamulkiisu tahay inay arrinta Somaliland ku xaliyaan siyaasad ama dagaal military oo lala galo Somaliland. Waa siduu macadka su-aasha u dhigay. 10-ka mowduuc ee lagu xusay warbixintaasi waxa uu qodobka sagaalaad muujinayaa mowduuc quseeya mustaqbalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka waxaa la yidhi: Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare Kheyre waxaa Washington soo booqday muddo laga joogo wax ka yar 6 bilood, iyadoo inta badan socdaalkiisa u muuqday mid uu isaga naf ahaantiisa u muuqdo inuu adiga ku bedeli doono. Warbixinta macadka waxay kaloo sheegtay: haddii uu Kheyre noqdo madaxweyne, ma filaysaa madaxweyne Farmaajo inaad nabad ku dareemi doonto haddii aad kusii nagaato gudaha Soomaaliya? Waa sida hadalka loo dhigay. Macadku wuxuu sii raaciyey: haddii ay sidaa ahayn, sidee ayuu noqon doonaa xukunka sharciga ee gudaha Soomaaliya? Mise ku qanacsan tahay hogaaminta ra-iisul wasaare Kheyre iyo golihiisa wasiirada? Warbixinta macadka waxaa kaloo madaxweyne Farmaajo lagu weydiiyey muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Soomaaliya dacwadda badda u gudbisay maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee ICJ. Faahfaahin nagama sii karta, ayay warbixintu tiri, mudan madaxweyne, xaraashka saameynta shidaalka iyo gaaska ee badda lagu muransan yahay? Maxaad u sugi la-dihiin xukunka maxkamadda? Haddii shidaal la helo, ma sii qorshaysay farsamadii hubaal loogu dhigi lahaa inuusan dagaal ka dhici doonin ama dagaal kale hurin doonin oo Soomaaliya ka dhaca, iyo inay saraakiisha hanti dhigtaan xisaab lacagyada ay ku leeyihiin bangiyada ka baxsan badaha? Warbixinta macadka American Enterprise Institute waxay kaloo madaxweyne Farmaajo wax ka weydiiyeen in socdaalkiisa haatan uu ku imaan doono ama ku tegi doono dalka Mareykanka ay u qorshaysneed booqasho uu ku arki lahaa jaaliyadda Soomaalida ku nool Minnesota iyo Ohio, balse la kansal gareeyey socdaalkiisa kadib markii la ogaaday in lasii qorsheeyey dibadbaxyo, iyo sababtuu madaxweyne Farmaajo u dhegeysan layahay walaaca tooska ee dibadbaxyaasha iyo inuu iyaga kala munaaqashoodo waxyaabaha dooda ee ay qabaan. Waa sida uu warbixinta lagu xusay. Macadka American Enterprise Institute 10-ka mowduuc ee uu soo bandhigay waxaa kaloo ka mid ahaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Qatar iyo Turkiga. Macadku waxay madaxweyne Farmaajo u sheegeen inuu maamulka siyaasadda dibadda ee Soomaaliya aada ugu dhoweeyey dalalka Qatar iyo Turkiga. Waxayna weydiiyeen madaxweynaha: sidee ayaad u aragtay hadafka dowladda Qatar ee Soomaaliya? Ma awoodaa inaad tiriso dhammaan kaalmooyinka Qatar ay siisay Soomaaliya? Dhammaantood ma adigay si toosa kuu soo mareen mise saraakiil kale oo Soomaaliya ayaa si toosa dowladda Qatar uga soo qaada kaalmooyinka? Waa siduu macadka American Enterprise Institute ku xusay 10-ka mowduuc ee uu soo bandhigay. Macadka wuxuu kaloo madaxweyne Farmaajo wax ka weydiiyey wararka sheegaya in la dhageystay wadahadal telefoon oo muujinaya inay dowladda Qatar ay ku lug lahayd qaar ka mid ah weerarada argagixiso ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Waa sidii hadalka loo dhigay.